Isuduwaha isboortiska ee gobolka Sool, Fu'aad Axmed, ayaa soo dhoweyn u sameeyey isboortis ka socda jaaliyadda Australia oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ku qaabilay garoonka Cabdi Bile Cabdi oo beryihii u dambeeyeyba ay ka socotay dib u habeen ballaadhan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Fu'aad oo ah isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
Xigta waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo dhalinyarada nooga timi ama kooxda kubadda cagta ee dalka Australia, jaaliyadda nooga timi oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad bulsho ahaan, ka gobol ahaan, ka deegaan ahaan annaga xaggayga qiimo weyn ka leh. Runtii waa jaaliyad aad isu soo abaabushay, dhalinyaro runtii xirfadda kubadda cagta fiicanna wadatay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa raggii amaba shakhsiyaadkii hawsha culayska badan leh ee ilaa min Australia ilaa min dalkii hooyo runtii isa soo abaabulay. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba ku soo dhowaada hoygii sboortiska ee magaalada Laascaanood.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey mas-uuliyiintii isboortiskaasi horkacayay oo sheegay inay mari doonaan dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland si ay ula kulmaan bahda isboortiska.
Waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee loogu magac daray halyeygii inta af Soomaaliga ku hadasha magaca u soo hooyey, Cabdi Bile Cabdi, oo qof walba oo sports ama qof walba oo macnaha af Soomaaliga ku hadla ama Soomaali macnaha sheegtaba in uu yahay ninka keliya ee ugu caansan ee soo maray waddankeena. Aad baan dadkii ugu magac dareen uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka sportska Somaliland gabi ahaan oo casumaad macnaha ilaa heer qarana noo fidiyey. Halkan aan ku sugannahay waa gobolka Sool, Laascaanood, oo saakay si aynan qiyaasi karin loogu soo dhoweeyey. Sababta naloo soo dhoweeyeyna ma ahayn wax kale, waxay ahayd sports bay ahayd. Waxay muujinaysaa arrintaas inay tahay sida Fu'aadba uu uga dhawaajiyey hooy sports inuu yahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa, qorshe ahaan kumaynaan soo talagelin inaan garoonkii macnaha aan ku ciyaarno maadaama uusan dhammaystirnayn.
Runtii dadka ka soo jeeda Laascaanood ee degan Australia oo dadka xitaa aad garabka nagu siiyo inaan yacni barnaamijkan wadno, saacidaad badan ka bixiya. Iyo nasiib wanaag waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda Australia oo Laascaanoodna u dhashay oo halkan jooga. Taa waxay adkeynaysaa xiriirka. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, soo dhoweynta aan imaan doono way adkeyn doontaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inaan sanad dambe, hadduu Ilaahay kalaal noqdaan, programka ku darsano. Waa mahadsantihiin.
Halkay Fuaad oo in badan aan isla deganayn dalka Britain oo haddana ku guulaystay in garoonkan uu taabageliyo, gacan weynna uu ka helay Somaliland iyo shirkado gaara. Runtii waa fakar fiican sida quruxda badan uu ii sheegay qaabka ay ku bilaabatay dhismaha garoonka. Sidaad arkayseen, gidaarada derbiga waxaa ku sawiran shirkadaha xayeysiintooda. Wuxuu ii sheegay in shirkad walba 2 mitir ay dhistay oo kadibna uu siiyey publishita. Taas micnaheedu waxay muujinaysaa in qof walba uu dadaalo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.